Salaamun min Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan rabaa cudurdaar inaan siiyo cushaaqda kooxda kubadda cagta Barcelona sababo ku aadan muuqaalkan oo waqtigiisa aan soo gelin amaba aan kadib dhacay, iyadoo aan u sheegay inta badan muuqaalkii hore aan ku sheegay sababo ku aadan codka xoogaa mashaakil iga haystay. Alxamdulilah, sidaas daraaddeed waan idinkaga cudurdaarayaa muuqaalka inaad waqtigiina daawan markaa weydaan. Waxaan doonayaa markaasi in aan idiin soo gudbiyo naadiga kubadda cagta Barcelona kulankii muhiimka ahayd iyo guushii ay ka gaartay kooxda kubadda cagta Osasuna, guul ay ku gaareen garoonkooda cajiibka ee Camp Nou, guul ay ka gaareen kooxda Osasuna, guul ay ka gaareen kooxdan kulankii ugu dambeeyey iyadu ay garaacday, islamarkaana la ogaa xilyareedkii hore dhammaadkiisa kadib markii kulamada corona markaasi dib loo bilaabay in kooxdu ay garaacday Barcelona, taasoo si lama filana loo arkay guuldarro Barcelona markaasi kasoo gaartay kooxda. Sidaas daraaddeed kulanku guushiisu keliya ma aha in koox yar oo laga adkaanayay, laakiin waxay ahayd guul macnawi ah, nafsiyan ay u baahnaayeen in ka badan markaasi afkaar ahaan iyo weliba xidigaha lagu wado oo aanu aragnay markaa wax walba inay u sameeyeen kulan. Dabcan kooxda kubadda cagta Barcelona ay wax walba u sameysay natiijo weyn, afar goola xidigo kala duwan ay dhaliyeen, islamarkaana ninka Koeman la yidhaahdo uu helayo deganaasho, xidigahana in badan ay anfici doonto marka laga hadlayo kulan sidiisa oo kale iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona oo kulamada horyaalka aada ugu dhibaataysnayd. Haddaba guushan waxay ka dhigan tahay natiijadan weyn iyo weliba waxyaabo badan ayaan dul istaagi doonaa xidigihii maanta bandhiga cajiib ka sameeyey, Messi iyo weliba markaasi sida uga soo muuqday. Haddii aad ka cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiim ayno daawadayaal like inaad nagu dhiirigelisaan, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Markaan ka hadlayno kulan weyn oo kooxda kubadda cagta Barcelona ay ciyaartay, marka laga hadlayo natiijo ahaan marka la fiiriyo, maaha labada kooxood inay isku awood yihiin, inay isku cudud yihiin, inay isku tayo yihiin, inay markaasi isku xidigan yihiin. Dabcan farqi weyn ayaa u dhexeeya, laakiin masaa'ibta Barcelona way kusii soconaysaa kadib markii la sheegay xidiga Clement Lenglet inuu dhaawacmay. Waqti aad ogtihiin xidiga marka Pique inuu dhaawacaya, Umtiti uu dhaawacaya, Lenglet uu dhaawacaya, taasoo ka dhigan marka xidigihii waaweynaa kooxda kubadda cagta Barcelona in ay markaasi wada dhaawacayiin ee dhanka difaaca. Ma rabo markaasi murugada keliya inaan idiin sheego, laakiin dhinaca markaasi guusha iyo weliba waxyaabihii kooxda ay qabatay ayaan ka hadli doonaa, waan dul istaagi doonaa. Barcelona maanta waxay kusoo gashay Marc Andre Stegen oo goosha isaga ugu jira, Jordi Alba xidiga dambeedka bidix, Sergiño Dest dhinaca midigta, iyadoo sidoo kale Oscar Mingueza lagu daray xidiga Lenglet iyo weliba qadka dhexe Philippe Coutinho, Frenkie de Jong iyo Pedri lagu daray, weerarkuna xidiga Antoine Griezmann, Martin Braithwaite iyo weliba Lionel Messi. Dabcan shax 4-3-3, laakiin ka duwan marka la eego uu Griezmann uu isagu yahay mid weeryahanka gadaashiisa, macnaha booska ugu jecel yahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Martin Braithwaite weeryahan toosa, iyadoona markii ugu horreysay aanu arkayno kooxda kubadda cagta Barcelona iyadu aysan markaasi lahayn xidig garab toosa booska markaasi Fati oo gebi ahaan baan la ciyaaraynin. Sidoo kale xidiga markaasi Dembele mar dambe, laakiin marka la eego Messi lafsadiisu oo isagu ahaa markaasi waraqa ahaan dhinaca midigta, laakiin isagu uusan ka ciyaarin booskaas oo aanu aragnay, islamarkaana wax badan aanu ka sharaxi doono. Dabcan qaabkaasi markay kusoo gashay kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ahayd mid markaa qeybtii hore dadaashay, wax walba ay samaysay. Markaan ka hadlayno kubadaysadeedu, 75% kubaddu waxay ahayd mid haysatay, isla markaana aad garan karaysid 13kii target ama iskudayadii ay sameeyeen sideed kamida ay ahaayeen kuwa markaasi target ahaa, islamarkaana goosha ku aadanaa. Marka laba bardhigo in sideed target ay noqdaan, saddex kaliyana banaanka ay maraan qaybtii hore, waxay ku tusinaysaa marka kooxda kubadda cagta Barcelona in ay dadaashay, isla markaana wixii ugu fiicnaa iyadoo ay ka sameeyeen, in kooxda ay ahayd mid doonaysay natiijo wanaagsan in markaas iyadoo ay ka keento, cagsiga kooxda kubadda cagta Espanyol Osasuna oo dooratay markaasi qaab iyadoo noocu ma ah qaab xirashaa, qaab difaaceed, asluubta markaasi 10-ka xidigba kubadda gadaashooda inay ahaadaan, in markaa kooxda kale aan la siinin masaaxooyin iyo xidigahoodu meel ay ku socon karayaan, ay ku nafisi karayaan. Laakiin shaxda ay ku ciyaartay kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ahayd ugu yaraan mid munaasib ku ahayd. Marka joogitaanka xidiga Martin Braithwaite waxay keentay noocma xidiga inuu noqdo xidig markaasi bokiska ku dhaqdhaqaaqa, mashaakil u keena xidiga Unai Garcia iyo weliba Robin Raul Navas oo labada xidigo difaaca dhexe. Sidoo kale taa waxay keentay marka Griezmann isagu si xorriyada inuu u dhaqaaqo, islamarkaana meesha ugu jecel yahay afka hore ee goosha, islamarkaana uu baaso, uu caawiyo, uu isku dayo, uu socdo, uu soo noqdo, in badan lugtiisa kubadda ay taabato. Sidoo kale in garab la-aan ay ciyaarto kooxda kubadda cagta Barcelona waxay siisay fursad kale oo ah xidiga Philippe Coutinho in markaas isagu uu noqdo laacib xora, laacib raadsada meelaha firaaqada ah, masaaxooyinka meelaha ay ka jiraan, taasoo keentay marka kooxda kubadda cagta Barcelona in badan in markaas ay noqoto mid.
Kooxda kubadda lugteeda ku jirta, kubadda haysata, wareejisa. Marka la eego kubaddu inay ahayd mid ka degdegsiima badnayd, noocma culayska ama butiga in badan lagu eedeyn jiray in aysan jirin, maanta kooxduna ay dadaalaysa marka la eego xidigaheeduna ay ahaayeen kuwa fududaa. Sidoo kale xidiga markaasi Sergiño Dest wuxuu ahaa mid markaas isagu weerar ahaan iyo difaaciinba isku dayay, isla markaana aada u ficnaa. Waxaanu aragnay in badan weerarka inuu ka sameeyey in ka yar xitaa marka la eego difaaciyan. Kooxda kubadda cagta Osasuna waxay ahayd mid markaas iyadu markaa aan halis badnayn, laakiin way jireen waqtiyo qaar ay halis badneed oo laakiin aan ahayn markaas dhinaca midigta oo kale. Waan ka hadli doonaa, maxaa yeelay xidiga markaa Dest wuxuu isagu muujinayaa inuusan ahayn xidig markaasi keyd loo fariisin karo xidiga Roberto. Dadka qaarkii waxay igu leeyihiin xidiga Roberto ayaa weyn. Micno ma sameynayso da-da, waayo tire hadday da-da qiimo leedahay waa ka waad ujeedaan Zlatan Ibrahimovic iyo Ronaldo. Waan ogahay Zlatan iyo weliba markaasi Ibrahimovic inaysan ahayn xidiga markaasi Dest, laakiin waxaan ka hadlaynaa xidig kasta in lagu qiimeeyo waxa uu garoonka sameynayo. Bandhigiisa Dest wuxuu muujinayaa xidigan isagu inuu yahay cajiib. Sidaas daraaddeed 61-kii daqiiqa ciyaarta uu isagu ka ciyaaray wuxuu ahaa mid markaasi cajiib ahaa, takiladii uu isagu galay, kubadihii uu joojiyey, caaw isku dayadiisii, islamarkaana dabcan weerarka fursadihii uu isagu markaasi isku dayay. Dabcan waan ognahay ciyaar khuraafi ama cajiib ama mucjiso oo kale inuusan samayn, laakiin ciyaartiisu waxay ahayd noocma mid aan xumayn. Messi marka aan ka hadlayno, isagu wuxuu ahaa mid maanta qadka dhexe usoo deganayay, isla markaana qeyb ka noqonaya kana faa'iidaysanaya xidigaha qadka dhexe weerarka ay jooga, sida Pedri oo kale, oo isagu waa laacib isku xiraya xidiga Messi iyo weliba weerarka, isla markaana cajiib ah maanta noocma marka la fiiriyo. Laakiin joogitaanka afar xidig oo isku falsafada ama isku dhow marka la eego, maxaa yeelay Messi garab midig ayuu isagu ka ciyaaraa, laakiin in badan wuxuu yahay mid qadka dhexe u deganaya, isagoo sidoo kale ahaa mid markaas aan ku milmin xidigaha ku sifaadka Coutinho, Griezmann, Pedri. Noocma waxaanu aragnay marka qad dhexe oo kooxda kubadda cagta Barcelona dhanka weerarka aada u fiican. Dabcan mustawaha Dion ma ahayn mustawihii la rabay, laakiin mar kale ayaan arkaynaa in Dion isagu waqtiyada soo aadan uu ciyaari doono xidig difaac dhexe, sababtoo ah Oscar Minguez iyo weliba Dion waxay noqon doonaan labada xidig ee ciyaari doona difaaca kooxda kubadda cagta Barcelona waqtiyada soo aadan. Lengletna lama garanayo intee buu maqnaan doonaa ilaa hadda, oo baaritaanka kooxda kubadda cagta Barca ay samayn doonto ayaan sugi doonaa, ama doon inaan ka hor dhacno ilaa waqtiga hadda la duubayo muuqaalkan. Dabcan naadiga kubadda cagta Barcelona qeybtii hore iyo qeybtii dambe waxay ahayd mid aada u dadaalaysay. Goolkii koowaad ee Braithwaite wuxuu ahaa mid markaa kooxda wax badan siiyey. Taa marka goolkaasi waxay keentay in naadiga in badan markaasi ayna siiso. Qeybtii dambe goolka yimid ee Griezmann isagu dhaliya cajiibka ahaa wuxuu ahaa mid aada u qurux badnaa marka la fiiriyo goolkaasi qaabka uu ku dhashay, weliba markaa kooxdu waqtiga u yimid 42 daqiiqo, waqti kooxda ay isu diyaarinayso inay ku kulmaan qolka labiska. Waxay tahay midda koowaad cadaadiska inay ka yareynayso, midda labaad in mushkiladda ay ku badinayso kooxaha kale, isla markaana dhibaatooyinka ay ku siyaadinayso. Dhammaan waxyaabahaasi waxay muujinayaan waxyaaba kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Barcelona faa'iido waa Antoine Griezmann xidigan joogitaankiisa mid markaasi maanta u ahaa mid aada u qurux badnaa. Soo gelinta Busquets waxay tahay mid faa'iido weyn siin doonta waqtiyada soo aadan, inkastoo Busquets aan ognahay waqtiyadii hore inuusan markaasi ahayn, laakiin kulamada yar sidan oo kale ah doorashooyinka iyo weliba kooxda isku dayadeedu in uu aada ugu fiicnaan doono ayaa la rajeynaya, isla markaana wax badan sameyn karayo. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ahayd mid markaa qeybta dambe markaa iyaduna sii socotay, isla markaana xidiga Coutinho, Dembele, Braithwaite, Francesco Trincao, Dest iyo weliba Junior Firpo, xidigo kala duwan fursad la siiya, isla markaana ugu dambeyn kooxdu natiijo weyn afar gool. Laakiin mushkilada qadka dhexe ee joojinta kubadda, gaar ahaan booska burburyaha, mashaakilku wuu sii soconayaa, iyadoo aan ognahay imkaaniyaadka kooxda kubadda cagta ee Osasuna, iyadoo aan ognahay kooxda inay tahay mid daciifa isla markaana aan xooganayn, iyadoo aan ognahay mustawaha ama jadwalka kala horeynta meesha ay kaga jirto horyaalka wadankaasi, horyaalka wadanka Spain. Haddana waxay lahayd daqiiqado ay khatar badnayd iyo weliba waqtiyada qaar. Dabcan kooxda kubadda cagta Barcelona natiijo wanaagsan ay sameeyeen, iyadoo aad ogtihiin shan kubadood oo target ah inay sameeyeen, 10 fursadood ama 10 kubadoodna ay abuureen. Laakiin haddana dhammaan waxyaabahaas waxay kutusinaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona in natiijo weyn ay kala baxday. Messi gool cajiib isagu dhaliyay, dadaalay, isla markaana dabaaldegay, haddana goolkaas uu hadiyey ninka Maradona. Dhammaan waxyaabaha waxay kutusinayaan marka kooxdu inay dadaashay, inay wax walba samaysay, in markaasi kooxdu natiijo wanaagsan ay kala baxday. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona dabcan xidigaheedu maanta rikooradii laga bartay xidiga Braithwaite waxay kutusinaysaa inuusan marna mudnayn xidigan keed inuu fadhiisto, maxaa yeelay waxaad arkaysaa xidigan inuu ka baahi badan yahay xidigo badan oo kooxda jooga, inuu yahay mid marka u ooma mar walba natiijo wanaagsan uu keeno, in markaas uu yahay xidig raba in wax walba garoonka gudihiisa uu kusoo bandhigo, isla markaana ka baahi badan xidigaha kale. Dabcan xidiga Braithwaite waxa uu isagu afar markaasi gool uu ku lug leeyahay shantii kulan ee markaas, waa afar markaasi uu ku lug leeyahay shantii gool ee kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo ugu dambeeyay dhalis. Macnaha waxay tahay goolkiisa ayaa ahaa kii ugu horreeyay marka laga dhaliyo goolkiisa laga bilaabo kuwii ka dambeeyay ee shanta ah, afar ka mid isaga ayaa ku lug, Sababtoo ah saddex isagu wuxuu ahaa mid dhaliyey, isla markaana midna uu caawiyey, laba halkaasi kulanka maanta iyo goolkii isagu uu caawiyey kulankii hore. Griezmann dabcan waxaa lagu leeyahay saddexdii kulan ugu dambeysay daba isagu wuxuu ahaa saddex gool mid uu ku dhaliyay afartii kulan ee ugu dambeysay liiga, maxaa yeelay saddexda gool isagu wuxuu ahaa mid markaasi laba gool hore u dhaliyey, maantana isagu waa mid muuqday. Dabcan hore markaa waxay kutusinaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona inay ugu qaadatay 25 kulan inuu sidan sameeyo. Macnaha waxay tahay Griezmann inuu ka faa'iideysan karo qaabka shalay maanta lagu ciyaarayna, iyadoo la ogyahay kooxda inay tahay mid daciifsanayd Osasuna, laakiin haddana taa meesha kama saarayso Griezmann inuu fiicnaa, inuu Messi fiicnaa, in dhammaan xidigo ay wada fiicnaayeen, waxay ahaayeen kuwa dadaalay. Messi waxaa lagu leeyahay dhammaan marka la eego wuxuu ahaa mid caawinayay goolla ama dhalinayay marka la eego 27kii kulan ee kooxda kubadda cagta Blaugrana, iyadoo afar gool iyadoo ay ku adkaato dhammaan tartamada idil, 50 gool ayuu sidaas ku dhaliyay, 19 caawin uu ku lug leeyahay 27ka oo kooxdu afar gool iyadoo ay madhadhalinaysa. Marka isagu wuxuu ahaa mid markaasi 50 dhaliyey, marka 19na caawiyay. Kooxda kubadda cagta Barcelona natiijo wanaagsan ayay kaga baxday. Haddaba daawade, maxaad is leedahay natiijadan marka kooxdaadu? Miyay is leedahay kooxda kubadda cagta Barcelona way ku bilaabatay bilowgii ay rabtay, ay yeeshay isfaham iyo weliba markaasi waqti horumar leh ay kooxda gaari doontaa, mise waxaa dhihi karaysaa Barcelona weli lama gaarin oo weli ma dhawo, weli wadadeedu waxay tahay mid ay dheer tahay in xidiguhu ay isfahmaan, isla markaana xilciyaareed qurux badan iyadu markaa kooxdu ay ku noolooto? Hadda adigu fikirkaaga muxuu yahay? Maxaa yeelay fikirkayga muhiim maaha, mid dadka kale muhiim maaha, adiga fikirkaaga adigani daawanaya ayaa muhiima, sababtoo adiga ayaa waxaa midka qiimeynaya. Si sheergalay saxaabadin la wadaaga, ra'yigaagana ka dhiibo. Salaam.